بسم الله، الحمد لله وثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Oo maanta waxaynu halka ku soo bandhigi doonnaa dadka oo sugayey wakhtigii la qaban lahaa xafladda lagu magacaabo oo Borama Comes to Henley, xafladdaas oo sanadkan ay noqonayso kii shanaad, 4 sano hore lasoo qabtay. Waxaanu dadka markaa ugu bishaaraynaynaa in ay dhici doonto 13-ka Julaay ee sanadkan, ayna u diyaargaroobaan. Waxaa kale oo dheeraada oo aan ku dari doonnaa xafladdan inayna ahayn sidii xafladihii horeo kale, ay noqon doonto mid ka ballaadhan oo ay ka qayb qaadan doonaan ilaa iyo saddex urur oo kale ah ururka Samason, ururka Adal Global Unity iyo ururka Tusmo, taasoo ku tusaysa baaxadda ay yeelan doonto waxa weeye xafladdani. Ta kale waxaanu ku dari doonnaa xafladdani baaxadda ay yeelan doonto kuma koobna ururada ka qayb qaadanayo keliyata, laakiin waxay iyadana lasoo bandhigi doonaa dadka meesha iskugu imanaya oo iskugu jira carruurta inay maalintaasi si fiican uga faa'iidaystaan oo helaan waxyaabahay ku ciyaarayeen, dadka waaweyn inay ka faa'iidaystaan oo iyaguna dhaqankii faca weynaa ee Soomaaliyeed halkaa lagu soo bandhigo, iyo dadka caddaanka ah oo iyaguna danaynaya inay bartaan dhaqannada iyo waxyaabaha kala duwan ee ka soo jeeda Soomaaliya. Waxaa kaloo dheeraadoon halkaa ku samayn doonnaa inaannu soo dhoweyn doonno qof kasta oo Soomaaliyeed oo jecel dhaqanka Soomaaliga, dhinacuu doonaha ka soo jeedo, shanta Soomaaliyeed ha noqdo, dibadda ha ku noolaado. Waxaa kaloon iyagana leenahay Borama Comes to Henley kuma koobna oo keliya ta magaca meeshiisa, waxay ku kooban tahay oo soo gelaya dad alla dadkii ka qayb qaatay oo ku soo noolaaday, wax ka bartay, ka soo shaqeeyey, waxa weeye jaamacadaheega ka soo baxay oo weli danaynaya inuu taariikhda iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada ay leedahay dhulkaasi dadka kale u gudbiyo. Intaas ayaan ku soo koobi lahayn. Wixii kale ee dheeraada waannu soo gudbinaynaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaannu ka codsanaynaa ummadda ka soo qaybgali doonta ee xajmigaale ee ballaadhan inay ka qayb qaataan xafladdani oo u baahan in siyaabo kala duwan looga qayb qaato. Sanadkan waxa ugu weyn ee xafladdaasi lagu soo bandhigaya ee waxaasoo dhan loo samaynaya, waxaa loo raadinaya fundraising amaba tabarucaad dugsiga Analina Deaf School oo ku yaalla Boorama oo dhibaata haysato. Marka qof kastoo ka soo qayb galaya waxaanu jecel lahay inuu ka qayb qaato arrimahaasi iskuulkaasi ku saabsan, oo wixii contribution ah, ha noqoto lacag, ha noqoto qalabka, ha noqoto waxyaabaha kale iskuulkaasi u baahan yahay, ha noqoto buugta, ha noqoto waxa weeyaan wax alla wuxuu kaga qayb qaadan karayo inuu kaga qayb qaato, iyada oo siin doonta xagga adduunyada iyo aakhiradaba wax aanu iloobin oo Ilaahay miisaanka u saaro. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Waad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada. Meesha tabarucaadka lagu soo dirayaana waxa weeyaan Samason accountkeeda iyo telefoonkeeda, labaduba way ku yaallaan halkaa, nagala soo xidhiidha idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaanba dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladda Borama Come to Henley ama Borama oo soo booqatay magaalada Henley, oo sidaynu wada ogsoonnahay ah xaflad sanadlaah, sanad walbana halkan lagu qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan sharafta badan aad uga soo qayb gasheen xafladdeenna. Waynu bilaabanaynaa, waxaana aynu ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhrin doono Saleebaan Cabdi Cabdilaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inala jooga marti aad u culus oo dalka Maraykanka inooga timiday, waa Safiya Tusmo. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa group aad u ballaadhan oo iyaguna ka yimiday dalka Sweden. Xafladdeennu waxay socon doontaa ilaa 4ta galabnimo. Waxaananu ka cudur daaranaynaa dibudhaca waxoogaaga ku yimiday. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa Helen Barnett oo iyadoo ah town communityga magaaladan aynu joogno. Welcome.
Should we go down one more? Okay. Hello and welcome to Henley on Thames. We're delighted to have so many of you lovely people who have come all the way to Henley on Thames. We value the friendship group that we have with Borama, and we hope to make stronger links with you. We hope that you have a fabulous day, and we are delighted that we have such beautiful weather for you. We're very much looking forward to your culture and your traditional dancing and to lots of people joining in and learning about it. So thank you so much all for coming, and welcome to Henley on Thames. Thank you.
Aad bay umahadsan tahay. Waa community managerka magaaladan aynu joogno. Waxaan hadda isaguna ku soo dhoweyn lahaa, maadaama waqtigu ina hayo, Cabdi Cige, Xuseen Cige baan ujeedaa, oo isagu ah chairmanka Samasan.
Thank you. Ladies and gentlemen, I would like to begin by the first thanking everyone for attending this show of the friendship between Borama and Henley on Thames. It's great to see so many people participating in today's event. I would like to also thank the mayor and the Henley Local Authority for making this event possible. And most importantly, I would like to express my gratitude towards Malcolm Page, whose efforts towards the establishing the friendship between Borama and Henley has laid the foundation for today's celebration and for hopefully many more to come. Every July for the last 5 years, we have worked together with Henley to put on a great display of Borama's rich culture, and today is no different. The traditional culture of Borama has a long history, so long in the fact that in some of the poems we teach our children today, there are words including that we no longer recognize nor understand. However, the richness of Borama's culture is not only in the oral tradition, but also in the culture dance that have remained the same for over hundreds of years, and hopefully today we will all get a chance to enjoy them. However, whilst I really hope that everyone today really enjoys themselves, I would like to quickly talk a little about the organization we are fundraising for today. Every penny raised from today's event will be going toward this Annalena School for Deaf in Borama. It is one of the three schools set up to support the deaf community in all of Somalia, and it is teetering on the edge of the collapse. It was the first school of its kind set up in Somalia by selfless volunteer called Dr. Annalena Tonelli, who was unfortunately passed away in 2003. Since then, her family have been supporting the school, but they can no longer do so now. The school is running out of basic supplies like textbooks, utensils, and it does not have access to a stationary water supply, and it is struggling to house vulnerable members of the deaf community in Borama. In a region of a few opportunity and support for the deaf community, it plays a vital role not only for providing skills and support, but also by raising awareness and changing local attitude. So I urge you to support them if you can. We are also collecting disused
Is used equipment and the materials that may be used for them. So if you are able to help me with that, please do not hesitate to get in touch with us. Thank you.
Xuseen Cige aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa Michael Page oo isagoo ah odayaashii u soo joogay taariikhdan ka dhexaysa xidhiirka labada magaalo, waa Boorama iyo Henley. Welcome.
Qoladii ordankii Borama baa imid. Waan ku hadli dada. Waxaan ka sheegaynaa salaamu calaykum. Maxaad sheegtay? Nabad soo maaha? Waa hagaag. Laakiin waa hadli badan, laakiin inta kale waa naloode. So welcome to Henley once more, and I hope you have a very good time. Thank you.
Aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan ku soo dhoweynay guddoomiyaha Maydhane, Xasan Maydhane, oo isagu ah guddoomiyaha ururka Tusmo Trust, xafladdan qabanqaabadeedana qayb weyn iyo ku lahaa.
Mahadsan Cabdisaaq. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mikrofoonada hayntooda aada uguma wanaagsani. Dhammaan aad baan idiin salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca ururka Tusmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore meeyarka Henley iyo bulshaweynta ku dhaqan magaaladan Henley oo si diiran oo laab furan markasta noogu soo dhoweeya oo aan nimaad tixgelin weynna aan u hayno. Marka hore iyagaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Malcolm oo sidoo kale ah saaxiib aad aan iskugu dheernahay, xidhiidhka labada magaalana in badan ka shaqaynayey iyo isku xidhka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martida ka timi outside London, waqooyiga Maraykanka ka timi, Yurubta kale ka timi. Waxaan leeyahay iyagana aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saddexda urur ee iska kaashaday inay soo qabanqaabiyaan hawshan. Culayska ugu weynina uu inta badan ku dhici jiray ururka Samason. Runtiise aan bal isku daynay inaannu iska kaashanno, xafladdanna soo agaasinno. Waxaan leeyahay saddexda ururna midkood anigu matalayo, aad baad u mahadsantihiin inaan isku nimaadno mar kale iyo marar badan oo kaleba insha Allah. Kolley hadalka badin maayo. Ururka aan ka soo jeeda ama aan magaciisa ku hadlayo waa ururka dhaqan gale magaalada London kana shaqeeya, laakiin shaqadiisu u badan tahay dalkii, waxqabadna inta badan ka qabta baahiyaha ka jira deegaankeenna. Waxaan hadda ku soo xidhi lahaa hadalkayga in yaroo koobanoo aan isiri ugu talagalay munaasibaddan oo maanse yaroo koobana ayaan insha Allah ku soo gebagabayn lahaa hadalka anigoon dheeraynayn, dadka kalena firaaqada siinaya. Marka hore salaan guud, marka xigana sooyaal taariikh mug weynoo muddo soo jirayso mataanaynta Boorame Henley ay midoobeen madxi loogu heesiyo. Waxaan maanta joognaa cisho loogu magac daray midnimada walaalaha. Mahad guud dhammaanteed Rabbi baa mulkiyey oo maamuus mutaystoo marxab baannu leenahay. Marka xiga damaashaad milgalaan xusaynaa, waxaan muujinaynaa midnimada dhexdeennoo waxaan mowqif gaariyo inaan moosna ay tahay cid kastoo mikiikida, cid kastoo mikiikida mataanaha bahoobo. Taariikhdu waa marag muunad gaara weeyaan, dunnimeerto weeyaan, dantu waa maguuraan, maankana xasuus dheer muhashaa ku weynoo farxad baa ku meertoo maansada ka keentee midig bidixda raacday kali muuqan mayside mahadhada xasuusnow jacaylkeennan mudankaa weligaa ha moogaan. Thank you for having us here. Thank you for everybody coming here. Thank you.
Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Hadda waxaan u baaqi doonaa Maxamed Ibraahim oo isagu ah guddoomiyaha ururka Agu oo isaguna ku hadlaya ururkaas, qayb weynna ku lahaa xafladdan agaasinkeega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan, inta joogta iyo inta soo socotaba. Run ahaantii, inkastoo aanan ahayn guddoomiyaha ururka ee Adal Global Unity, haddana anigoo ku hadlaya magacoogii, kana mida qabanqaabayaashii barnaamijkan maanta halkan ka socda ee sida quruxda badan loo soo agaasimay, kaasoo ay gashay tabac fara badan, muxuu ahaa in maanta ay arrintani socoto. Waxaan idin leeyahay inta ka soo qayb gashana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaanan rajaynaynaa barnaamijyada soo socda in aad si sidan ka mug badan aad maad aragtay uga qayb geli doontaan, annagoo og muhiimadda ay leedahay barnaamijkan iyo xidhiirka labada magaalo oo muddo dheer soo taagnaa. Sida aad ogtihiin, xidhiirka labada magaalo waxa uu noqonayaa maanta 36 sano marka laga soo bilaabo sanadkii 1983-kii. Run ahaantii waa muddo dheer. Inta aan halkan aan imanaynay aan ka soo qayb gelaynay barnaamijkana, sida aad ogtihiinba, waa muddo dhowr sano ah. Run ahaantii, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaanba inta ka soo qayb gashay ee barnaamijkan isa soo xilqaantay ee timiday, annagoo rajaynayna in muddada soo socotana uu sidan ka bedelnaan doono, korna aan uga sii qaadi doono sida uu hadda yahay. Waxaanan aad ugu mahad celinaynaa dadka meelaha dhaadheer ka yimiday, sida fanaanadeenna caanka ah Safiya Tusmo oo barnaamijkan inagala qayb geli doonta insha Allahu. Barnaamijkuna furitaan wanaagsan dhammaanba inta ka soo qayb gashay iyo inta joogta, aad iyo aad baanan idinku mahad celinaya.
Maxamed waa mahadsan yahay. Hadda waxaynu galaynaa kaalmihii dhinaca ciyaaraha iyo heesaha. Fadhiga ha laga kaco, xafladda waa in la shido. Ku soo dhowaada ciyaarihii sayliciga dhaantada. Dhammaantiinba mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina.
Dayaxa haynu raadne, waa duulisteeniye dayaxa haynu raadne.
Adiguna cuduno cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuna wada dhiib. Adiguna cuduno cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuna wada dhiib. Caalamkiyo adduunyada adiga ii cajabiyo, curadaan ku garab dhigo, weli hooyo may curan, caradana ma jooge. Caalamkiyo adduunyada adiga ii cajabiyo, curadan ku garab dhigo, weli hooyo may curan, caradana ma jooge. Camal xumaada maad baran, kugumaan aqoon cadho, isiyo karaamana, adiga, adiga ku caanbaxay. Camal xumaada maad baran, kugumaan aqoon cadho, isiyo karaamana, adiga, adiga ku caanbaxay uno. Adiguna cuduno cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuna wada dhiib. Adiguna cuduno cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuna wada dhiib.
بسم الله صلى الله عليه.
صلى الله عليه هو بسم الله صلى الله عليه هو بسم الله صلى الله عليه هو كنفسي كنفس عليه هو كنفسي كنفس عليه هو كنفسي كنفس عليه هو كنفسي كنفس عليه هو كشمحة كشمحة عليه هو كشمحة كشمحة عليه هو كشمحة كشمحة عليه هو كشمحة عليه هو حقو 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 حقو. Haye, waka. Hooyo walo, walo, hooyo walo. Hooyo walo, walo, hooyo walo. Hooyo walo, walo, hooyo walo. Soo soco, soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye. Soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye. Heelo wanaage, wale niman helin haluye. Heelo wanaage, wale niman helin haluye. Waa tayadiye, wale waa tii shamata. Waa tayadiye, wale waa tii shamata. Xaqo, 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 xaqo. Haye, haye, waka. Hooyo walo, walo, hooyo walo. Hooyo walo, hooyo walo, hooyo walo. Soo soco, soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye. Soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye. Burburanaye, ama buushay cuni jirine. Gaabanaye, ama gudumaal.
Ciyaarta soo gala, ciyaarta soo gala.
Burburanaye, ama buushay cuni jirine.
Ciyaarta la soo galo, la soo galo.
Gaabanaye, ama gudumaal la goosanaye. Heelo wanaage, wale niman helin haluye. Xaqo, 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 xaqo. Haye, haye, waka. Caruse, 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 tubaxo, tubaxoy, sacadini, tubaxo, tubaxo, tubaxo.
Soo galo, soo galo. Soo galo.
Xaqo, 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 xaqo. Caruse, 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 dubaxo, dubaxoy, sacadini, dubaxo, dubaxo, dubaxoy, sacadini, dubaxo, dubaxo, dubaxoy, sacadini, dubaxo, dubaxo, dubaxoy, dubaxo, xaqo, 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 xaqo. Shubdhe, shubdhe, haye. Oye, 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 be, oye, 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 be, oye, be, oye, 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 be, oye, be, oye, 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 be, oye, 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 be, oye, be, oye, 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 be, oye, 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 be, oye, be, oye, Hoye. Hoye. Hobala, hobala, hobeyoy. Hobala, hobala, hobeyoy. Hohe basar wuxuu xumaadayey. Hohe marbadaa ku tumatayey. Hohe waraabka siisayey. Hohe batar waa nibuursadayey. Hohe nimu beerka kala jarayey. Hobala, hobala, hobeyoy. Hohe
Waa soo gala ciyaarta. Mustafa iyo Muuse.
Beerka kala jarayey. Hohe batar wuxuu xumaadayey. Hohe marbadaa ku tumatayey. Hobala, hobala, hobeyoy. Hobala, hobala, hobeyoy. Hobala, hobala, hobeyoy. Hobala, hobala, hobeyoy. Hoy, hoy. Qarni waliba caadiyo hiddu gaaru leeyahay. Aan gaboobi weligii oon geesu leenahay. Goor waliba ku dhaata dhaqanaan gaboobayn soo jiray guyaal badan oo geesu leenahay. Aya garabka ii suran oobey gullamaadi weeyaan. Oy, oy. Geeluba hirdoogale halkii oo ka heli karo ee wa isaga hallaaba. Anna hadal yaray gaba halkii aan ka heli karo hoobey waan isaga ilooba.
Meeshu way bannaan tahay.
Fadlan dhallinyarada xagga dambe ku sheekaysanaysa, soo dhowaada, soo dhowaada, please. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Meeyarkii baa inala jooga, ha la soo dhowaado. Meeyarkii magaalada inala jooga, ha la soo dhowaado. Fadlan soo dhowaada, please.
Jalla ya salay. Ahmad ya Ma'uma. Jalla ya salay. Ahmad ya Ma'uma. Jalla ya salay. Ahmad ya Ma'uma.
Jalla ya Saylaci, waka. Jalla ya Saylaci. بسم الله صلى الله عليه ويالي. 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 كنسيب كنفس عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. بسم الله صلى الله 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 عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. كشبحة عليه ويالي. حقو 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 حقو. Haye, waka. Hooyo walo. Hooyo walo. Hooyo walo. Walo, hooyo walo. Hooyo walo. Walo, hooyo walo. Soo soco, soo soco siraade. Sidaadoo kale la waaye. Soo soco siraade. Sidaadoo kale la waaye. Soo soco wanaage. Wale niman helin halkuye. Heelo wanaage. Wale niman helin halkuye. Waa tayadiye. Wale waa tii shamata. Waa tayadiye. Wale waa tii shamata. Xaqo, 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 xaqo. Haye, haye, waka. Hooyo walo. Walo, hooyo walo. Hooyo walo. Hooyo walo, hooyo walo. Soo soco, soo soco siraade. Sidaadoo kale la waaye. Soo soco siraade. Sidaa. Caruse, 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 caruse,
جل يا سلعي
أحمد يجمعنا.
جل يا سلعي
أحمد يجمعنا.
جل يا سلعي
أحمد يجمعنا.
جل يا سلعي
وكا أحمد يجمعنا.
جل يا سلعي.
بسم الله صلى الله عليه ويالي. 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 كنسيب كنفس عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كنسيب كنفس عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي. كشبحة كشبحة عليه ويالي.
Bismillaahi, sallallahu alayhi wa bismillah, sallallahu alayhi wa bismillaahi, sallallahu alayhi wa bismillaahi, sallallahu alayhi wa kanasi kanasa alayhi wa kanasi kanasa alayhi wa kanasi kanasa alayhi wa kanasi kanasa alayhi wa kushubha kushubha alayhi wa kushubha kushubha alayhi wa kushubha kushubha alayhi wa kushubha alayhi wa. Haye, waka. Hooyo walo, hooyo walo, hooyo walo, walo, hooyo walo, hooyo walo, walo, hooyo walo. Soo soco, soo soco siraade, sidaadoo kale la waaye. Soo soco siraade, sidaadoo kale la waaye. Soo soco wanaage, wale niman helin haluye. Helo wanaage, wale niman helin haluye. Waa tayadiye, wale waa tii shamata. Waa tayadiye, wale waa tii shamata. Xaqo, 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 xaqo. Haye, haye, waka. Hooyo walo, hooyo walo, hooyo walo. Hooyo walo, hooyo walo, hooyo walo. Soo soco, soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye. Soo soco sidaade, sidaadoo kale la waaye. Burburanaye ama buushay cuni jirene. Gabanaye ama gudubaa lagu sakanaye. Burburanaye ama buushay cuni jirene. Gabanaye ama gudubaa lagu sakanaye. Wanaage wale niman helin haluye. Xaqo, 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 xaqo. Haye, haye, waka. Caruse, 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 tubaxo, tubaxoy, sacadini, tubaxo, tubaxo, tubaxoy, sacadini, tubaxo, xaqo, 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 xaqo. Caruse, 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 dubaxo, dubaxoy, sacadini, dubaxo, dubaxo, dubaxoy, sacadini, dubaxo, dubaxo, dubaxoy, sacadini, dubaxo, dubaxo, dubaxoy, dubaxo. Shubdhe, shubdhe, haye. Oye, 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 be, oye, be, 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 oye, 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 be, oye, oye, oye,
Three mics all at the same. Can you hear me? Yeah. First and foremost, I'd like to thank you and welcome you to Henley-on-Thames. It's a lovely day today and a nice backdrop for you right by the side of the river. So I'd like a big welcome to Henley-on-Thames from the Henley Town Council, and I am the Deputy Mayor of Henley-on-Thames. Thank you for coming so far to see us today on such a lovely day. Your Samson Relief funding, fundraising efforts, I hope they go well. For your deaf school, what I would like to do is I'd like to donate From me, £100 to your deaf school. From me personally, which the town council will sort out. I will give them the money, so that would give you a starting point today. For your culture and your traditions, thank you very much for showing us so much. Thank you.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay David Lidington oo isagu ah meeyarka magaalada. Hadda heesihii iyo halkaa inooga sii socon doona. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Hadiya ee waa u baranaye Allow baaska naga xijaab. Murtiba la hadlahayo taariikhdu waa mug weyn. Marwiyo mudan oo hooyinkan maanta meesha yimi. Marwiyo mudan oo hooyinkan maanta meesha yimi. Imataanaynta heleyo Booramana hu yimi. Macsuumadan fidiyey maamuuskan quruxda badan. Salaan mugweyn iyo salaan mugweyn iga gudoomoon mas'uul ku jiri. Deegaanka Awdal Salal dagalka dahabka badan. Badaha dihin iyo badroolkooda dibaddayaal. Dafiya miriq tahay buraha macdantu dacal kastaba. Dalawadiya geelu daaqaya daray macaan. Ee biyuhu durdurahan dabeeshiisu dahawatay. Biyuhu durdurahan dabeeylu yihiin dawaada. Diraacda iyo deyrta labadaba cirku ka doo. Dalag la beertiyo dhulkii daaqsimaha lahaa. Dib baan ugu noqon haddii daa'imkeen yidhaa. Bahdeennu waxay degtaa meel barwaaqa badan. Bahdeennu waxay degtaa meel barwaaqa badan. Oo loodu butaamehaysa geelenu badantiyay. Loodu butaamehaysa geelenu bahar qabyay. Beeraha lagu beerta oon baahi laga aqoon. Barwaaqadu taalo hoy beeshu nabadu taal. Bakiyo Boon iyo Diliyo Hooseylaciyo Camuud. Bakiya Boon iyo Diliyo Hooseylaciyo Quljeed. Subaanada Booramiyo Hooseerahan degnaa. Bilic wanaageeda maad booqasha u tagtaan. Digtoora iyo macallimiin dunida laga yaqaan. Diintana ku wanaagsan tartankii dunida dulmaray. Diintana ku wanaagsan tartankii dunida dulmaray. Soomaalo isku duuban abiidkood daneeyow. Ducaysanaya halow dayax nuurayaha tihiin. Ee idinkoo sii dalaacamo yee dib ha u dhacin. Thank you.
Maasha Allah, afkaaga caanayo malab lagu qabay.
Sawir baan sameynaynaa xagga dadkoo dhan halkan ay yimaadaan. Aawey.
Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtiinan maanta halkan ka soo qayb gashay. Reer Henley baan si gaara u salaamayaa, reer Boorama, dhammaantiin Salaan waxaan idin siinayaa dal iyo dibadba aan la soo koobi karin. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Hibo Maxamed Hudoon u horeyso. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabtayda, dadkiinan qaaliga ah. Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Marka Henley la yidhahdo, anigu waxaan moodaya tuulo yaroo u eg farda lagu xidh, laakiin waa meel qurux badan. Maayarkaan salaamayaa, waxaan salaamayaa suldaanka, waxaan salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, shucuurtayda lama soo koobi karo. Ugaaskaan salaamayaa. Mikrofoonka marka lagu dhibay indho badanna kusoo eegayaan, kamarooyin badanna kugu xidhan yihiin, waxbaa isku darsama. Dee waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad bay idin mahadsan tahay fanaanadeeda qaaliga ah Safiya Tusmo oo safar dheer inoogu soo gashay. Muddada ay joogto waxa ay qaban doontaa bandhigyo aad u qurux badan. Marka baraha bulshada ayaad kala socon doontaan ogeysiisyadaasi. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladeennii intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaynoo ballan hadduu Ilaah idhaahdo sanadka dambe innagoo caafimaad qabna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaanu joognaa magaalada muxuu ahaa Henley, oo ah magaalo aad iyo aad u qurux badan oo ku yaalla webiba dhex saa ugu wareega. Waa magaalo wada garina. Dadka jooga waxaad moodaa inay dad aad iyo aad u shaqaysta weeyi. Waa dad hore u maray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkeenna muxuu ahaa Soomaaliyeed dhammaanteenba inaynu muxuu ahaa saasoo kale aynu waddankeenna u dhisanno aynu u hagaajisanno siday u hagaajisteen. Waana maalin weyn maanta, waa maalintay mataanoobeen oo xafladdii mataaneynta ayaa maanta waxaa lagu qabtay Henley baa lagu qabtay. Waa Boorama iyo Henley baa mataanoobay. Waa maalin caana, waa markii shanaad eanu xafladda ka soo qayb galna nimaadno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much for cameraman. And maanta waxaanu nimid Henley iyo Boorame oo mataanoobay, taariikh dheerna soo lahaa. Aniyo Xasi Xognaan ka soo qayb galnay iyo Haaruun. Marka aad baan uga mabsuudnay sida fiican ee ay u soo organise gareeyaan inamadan cameramanka iyo asxaabta kale. Insha Allah sanadka dambena way ka sii badnaan doontaa, laakiin dadku waa inay entertainment fiican bay ku qaateen maanta meesha. Annaguna happy baan ku noqonnay. Marka waxaan leenahay magaalooyinka kalena inay asxaab samaystaan weeyaan, sida Boorame ay u samaysatay waddan la mataanoobay oo UK ka mid ah. Waa inay Gabiley iyo Hargeysada samaystaan. Waa loo baahan yahay, saaxiibtinimada ayaa qaaliya, waana wax lagu faano weeyaan. Annaguna caawa maanta happy baan ku noqonnay. Taasna aad iyo aad waan idin soo salaamaya dhammaantiin, waana mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xafladan Henley iyo Boorama aan iskugu nimidnay ee lagu qabtay magaalada Henley, xaflad aad u qurux badan bay ahayd oon aad iyo aad uga soo qayb gallay, oo maasha Allah hidiya dhaqankii lagu soo daray, heesihii lagu soo daray, oo maasha Allah tusmana lanoo keenay oo si fiican meesha ay noogu shiday, oon aad iyo aad aan uga qayb galno oon ku farxnay. Xaflad aad u fiican bay ahayd. Dadka yimidna maasha Allah intuba way u bogeen siday u socotay, siday iskugu daba dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inta soo qaban qaabisay xafladan ee ka dhigtay macquul inay dhacdo maanta. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.